Shiina waa dhintay. Shiina, he almost died. Shaksi islaantiisa la dab saaray ayaa laga hadlaya. So waxaas annaga keer badan oo muhiimna ma ah. Waxaa muhiima meeshaan macsi baa taalla, meeshaan xaji nin Shiina Culay la yidhaahdo in la xajmiyo oo dhagax lagu dilo ayaa meeshan taalla. Ma fahamti?
Meesha.
Barnaamijka waa qase. Aniga waxaan rabaa shacabka waxbay iiga barteen hadalka inaan soo koobno. Aniga waxaan rabaa saaxiibkay Murtimaal inuu noo sheego dadka la dab saaray si shakiga u baxo, hadduu xoogaal u yahay. Hadduusan u ahayna inuusan anaa xoogaal u ahay ibeenin. Labadaasaan ka rabnaa. Mogta hadalka meeluu leeyahay, mogta hadalka meel kale la aadin.
Waay siida.
Waayahay.
Inta labadaas kelimood
Maya, waa la fiiri Daahir, fiiri, cabaar baa halkan cabaar
keenaya kabtan
Maya,
cabaar baa halkan ku jirtay.
keenaya isku cafinaya.
inta badan wuu dhegeysanaya, wuu joogay intaas wuu dhegeysanaya.
Maya, waad hadasheen, waa hadasheen, Cabduaan ugu talagalay. Waaya, waxaan ka rabaa marka muhiimadda hadalkaygu, Shiine xilligeeday soo baxaysaa wixii fiideoga ka duubay sidii looga keenay. Laakiin hal mid baan beeninayaa. Anigu waxaan beeninayaa sheekada ah Khadar iyo Shiina iswaraystay. Horta caqliga bini aadanka ma soo gelayso laba nin oo birta u aslan tahay. Fiir ada, runtaa la iska sheegaa mogta, laba nin oo ay birta u kala aslan tahay. War xataa libaaxa iska daaya, hadduu joorad maanta i guddoonsiiyo hadaligu ma taqaannaa inaan ka sheekaysano heer ma taqaannaa caalami ah inaan ka sheekaysano ma dhacayso. Taasi waa mid horta xagga ina ani adigu Shiinaan wada hadalay xaggaasaa dhigaya. Laakiin qorshaha ah in Shiina laga keeno codkan, wallaahi bilaahi tallaahi, kharash iyo waqti waa igaga baxa, laakiin gacantayda wallayga taana kaga duubin. Taas waxa weeye midda ah inaan codka keenay. Halkaasaa ku beeninaya oo afkaygaan ku beeninaya oo magacaygaan ku beeninaya oo waktigaas raggaa ila jooga laba saddexdaa nin oo qoray xerlaasha gabadhaas adeertayba hortoodaan ku beeninaya, 2000 oo qof ay daawanaysa. Taas waa midda codka duubista. Laakiin inaan ka shaqeeyey oo barnaamijkan anigu aan leeyahay oo aan waktigeeda iyo waayaheeda soo geliyey, haddii ay sii xumaatana oo arrinta uusan ka bixin wuxuu joog ku wadana, inta dhiman la keeni doonaan idiin ballan qaaday anoon goodinayn, daacad iga taha wallaahi. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Laakiin ninka Daahir ogaade
Marka codkani hadda ma part two, part two muu leeyahay mise waa intaa keliya?
ma soo dayin be, 13 second keliyaan soo daayay, 13 second.
Calaqa haka dhex gelin, haka dhex gelin odaga. Su'aal baa ag taalla, jawaabteeda laga sugaya.
Haye.
13 second keliyaba ma taqaannaa ka soo daayay, maaha yaa isgaaray, 13 minutes waay brother. Waaya, arrinta ah Daahir, horta Daahirow, meeshaan runtadan kuu sheego waa idin hor dhacayaae, kiliifkani Hawiye iyo Daarood baa ku dhex jiraa. Daarood keliya ceebtaan ma qaadan.
Wuxuu ma company baa marka waa yahay.
Waa badda waa lagu wada jiraa, badda waa lagu wada jiraa.
Walahi wax masheer baa.
Anigu marka waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa
Wallahi wallah deera. Baasha marti fiican baa samaysay, lagu koobi baasha balaadhi si fiican baa samaysay sida.
anigu marka waxaan rabaa inay waxaan ilaa 2023-ka waa idiin soo gabagabaynayaay, aan idiin goobagoobeeye, iga warsuga.
Ka soco.
Gabadhii baa soo baxaysa, asaga Shiina xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana, suga. Filimkani waa dheer yahay wallaahi, waa cabsi cabsi, mar waa qosol, mar waa
Baal baalku si
Waryaa
naxdin, mar waa farxad,
baalku u macaano maad lacag ka
Daahir.
Qadarow, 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 annaga markaan hadlayno dad akademiga oo psychologistiyaala inaan sheekaysanaa la rabaa.
marba waa nooc.
Waxaa la rabaa qofkugu aqoon iyo qofka aqoon badan iyo qofka aqoon yarba hadalkaaga inuu deeqo. Ma fahamta? Aniga waxaan rabaa gool fiican aad dhalisay, goolka aad dhalisay hasaga ciyaarin. Haddaad meelo badan ku galgalato oo istihaahdo ama qabiil hebel heeri, waxaaga xaqiiqadood yaa lumaya. Marka warkaaga xaqiiqadiisa ha lumin. Ee adiga libin aan leedahana qof kale ha iska siinin. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad la hadasho oo tidhaahdo at least haddaa qofkan way is sheegay inaad tidhaahdo qofka la dab saaray waa qof reer hebelah, laakiin qofka lagu dab saaray qabiilkaasi ka soo jeedaa.
Waayahay, okay. Waaya, Daahirow, maya, bointigaaga waa fahmay, bointigaaga si fiican baa fahmay, laakiin mid baan ku weydiinaya Daahirow, mid baa hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaad tidhaahdo dadku way kaa qaadan. Haddii kalenta meesha la wada og yahay ee isaga afkiisa uu ku sheegay waxay dhacay, dhinac kale ha u leexin.
Okay, horta hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta anigu libinta anigu aan wato mid aan cid aan ma taqaannaa marti uga ahay ma ahan, waa mid aniga halka ii taalla oo cid aan hadda maanta leeyahay ha igala shaqayso ama ha ii keento ama ha ii qabato ma ahane, waa mid aan lama taabtaan halka ii taalo rabdad ah. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Midda kalena anigu sida aad rabtid oo adigu aad jeceshahay miyaa rabtaa inaan kugu warramo, mise sida wax yihiin baa rabtaa? Haddaad leedahay war sida ay jeceshahay anigu aan jeclahay igu sheekee, Hawiye boos Hawiye waa ka saaraynaa.
Cabdimaaxo, ana Amiir inaan waxa soo qabanaya geejiro oo sii dejini. Amiiray.
Maya,
Easy.
Inoo yar ballaari shaashadda, ma
aniga mataqaanaa, fiiri,
Hadalkaa iga dhexgeli.
ballaarin kartid shaashadda, inoo ballaari.
adiga already hadda Ja barnaamijkii xiisaha lahaa already waa dhabjinaysaa.
Waad ballaarin kartaa shaashada, inoo ballaari.
Waxaa u muuqata inaad qabiile iyo waxa raaligelinaysa.
Ay
Aniga I don't care qofku inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, waxaas macnaha marka laga hadlaayo shaksi islaantiisa la dab saaray ayaa laga hadlaya. So waxaas annaga keer badan oo muhiim nooma ah. Waxaa muhiima meeshaan macsi baa taalla, meeshaan xaji nishiina Culay la yidhaahdo in la xajmiyo oo dhagax lagu dilo ayaa meeshan taalla. Ma fahamti?
Meesha dadka laga soo qabto maaragtay saa.
Waxaa meeshaan kala taalla marka gabadhii ninkan uu dab saaray ee iyadana diiniyan in la xijmiyo la rabay, annagaa sheegnay, annagaa naqaana, annagaa xoogaal u ah, dad waaweyn baa nahay.
Waayahay.
Adoo waxaan kaga aamusana waa lagu xushmaynayaa. Waxa siday yihiin u sheeg, haddii kale hawsheenna aan wadane. Adugu haddaad meesha wixii Hawiye iyo Daarood u leeyahay faaltankii waxaas aa wadato, wax micnaa sooma siyaadinayso waxaas.
Daahir ima soo saaraya, waa ku soo celinayaa.
Okay, Daahirow,
Waxaas micne.
Haye, okay, su'aalaan qabaa, haya dib ii soo celi waayahe, anaa
okay, Daahirow,
Ay
degayay.
waniyo meesha waxbaa ku shaqaysanaya, maxaynu hadalnaa wade?
siida siida.
Iyo horta Daahirow, hortaan kuu sheegayaa, arrinta waa run. Horta Daahirood iyo Hawiye ma taalo meeshan. Wax fuqsi ah oo qurur ah oo bini aadamku uu ka ashasho baa taalo. Taas kaama diidana, waa xaqiiq. Midna ha ilaawino Daahirow, hadalkaaga laftigiisa waxaad ka dareemayaa inaad yara ka gubanaysid oo far dheer aad isaga tuuraysid inay dadka barnaamijkan sameeyey ina xaggaaga la kulahay. Waayo waxaad leedahay waxbaan ka warqabaa, qabiil baad ka saaraysaa. Wara meeshaan qabiil ka tagnay, waxaas dhan iska dah. Arrintan group of people waaye, Soomaali oo badankeed waa ku jirtaa. Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, waxa weeye Digil iyo Mirifle ha ahaado, Dir ha ahaado, dad badan baa soo gelaya. Barnaamijku waa barnaamij shakhsiyaad kooban maaha, dad badan waaye. Okay, anoo marka xaqiiqda ka hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamijkan saldhig waxa u ah oo markii laga soo tago dhinaca Daarood, dhinaca Hawiyahana saldhigga ugu weyn buu mataqaanaa ku leeyahay. Taasi waa midda xaqiiqda aan ka ogahay. Laakiin Daahirow, adigu waxa aad jeceshahay oo aad jeclaan lahayd maanta inaan la yidhaahdo Kabtan Ayuub xaaskiisii weeye, ama Kabtan Ayuub bay arrintan ku jiraa, ama wiil Daarooda barnaamijkan ku jira, oo la yidhaahdo wax dhaqanka dhaqan Daarood keliya weeye, xumaanta ayagaa sameeya, waxaasaa jeceshahay. Laakiin aad ninkii wixii kula fahmaya baan ahayo, waan kula goosgoosanayaa, nin wixii kula yaqaano barihii bulshada kugula jiro oo aadan hadal hoos gelin karin baan ahayd. Macnaha inaan saka ilaalinayo oo difaac kaaga jira maahan, laakiin adiga rabitaankaaga marna inaadan iga heli maysid. Taas su-aashaasna adigu inaa weydid xaq uma lihide. Tan guusha anigaa keensaday, tan inaan ka hadlo keensada, caddaynteeda keenan aniga laga sugayahay waktigeeda iyo waayaha la gaaro. Haddana cid aan wax u caddaynay ma jirto, waktigaa caddayn doona.
Aniga marka Murtimaalow, halkii aan rabay, halkii aniga aan rabay, pointiga aniga aan rabay haddad ku soo dhacday. Halkaasina dooda iga xiranta, dadkaaga la sheekayso. Aniga waxaan rabay shacabka inaan tusiyo in waxa aad ka caraysa yihiin dhaqan Daarood waaye, Daarood baa waxaan isku sameeyey. Waxa aad hadda kiiskayga u inkirayso oo aniga wixii xoogaalnimadan u ahaa u inkirayso ya oo barnaamijyadadaad u inkirtay inay tahay inuu kiiskan dhaqan Daarood yahay, inaad ka carayso dadka inaad tusiyo, waana u sheegtay waxa adiga aad og tahay. Marka haddii qabiilnimo ay tahay, qabiilnimada fiicanta waa sababta aad uga reebtay qaybtan uu ninka magaciisa ku sheegayay, waa sababta codka aad uga reebtay gabadha magaceeda halka ku sheegayay. Marka taas aniga marka dhib iguma haysa. Hadda aniga habiyana marka dood kalena kuma qabo, su'aal kalena kuma qabo. Iska soco marka, iska difaaca qabiilka. In ragaa tahay, nin qabiilkiisa difaacdaa tahay, waana ku sharfantaa, kuguma haysto. Jaw.
Maya, waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan tahay. Aniga waxa weeye inaad meesha waxaa kaga hadlaysid oo dhan inay khalad yihiin baan u soo qabsaday oo been aad sheegaysid.
Okay.
Taasina waxa weeye waa kaa qabtay oo waxa weeye nin mataqaana hadal loo hoosgelin anigu maahay. Anigaas haynteenna iyo wixii meeshaana waa mid gaara, laakiin tan meesha taalla dee ninkii ku dhacday iyo ninkii keenay iyo ninkaas baa la weydiinaya. Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun waaye. Aniga arrintani anaa keenay, anaana mataqaana og, anayna mataqaana ayaa hortaallaa shakhsiyaada ku jira iyo waqtigeeda iyo waayaheedana ilaa 2023 way soconaysaa arrintani. Waa jain weeye, waa silsilad furan weeye. Laakiin inay mataqaana waxa weeye ninka ragga ah oo mataqaana aarsan karo oo wax ka keeni karo. Adiga Daahira lafteeda kula hadlaya, gurigaaga baan keenay, intaasoo barnaamij baan kaa keenay, waad ogeyd. Maxaa la odhan jiray, adigoo xataa waxaan kaa keenay inta mataqaanaa lagu qabtay boolis kugu wareegayo saas lagu or. Dee meeshan waa la isxifaaltamaya, waa xifaaltan. Marka middaa mid lamid a anigu Shiine adeer, Shiine waxaan tusay in la iska celin karo. Shiinana asagu marka hore igamuusan xishoon, laakiin gadaal dambe buusan nin in adeerkiisa kusoo degdegayn iyo nin kalena khaladka gelin.
Hadda kadib Shiina ama sida caadiga ahayd oo ragnimada ahayd buu ragga ula dhaqmayaa, ama wuxuu noqonayaa nin waxa weeye dee laxaag lama sitaan oo ha yacdaa.
Inaadeer Murtimaal adaa ku watay.
Laakiin anigu halkaan laakiin fariin baa 2600 oo qof ay daawanaysaa, fariin baan u faraya. Waxaan leeyahay Orshiinow, Orshiinow, nin tolkii ka sana taga ha noqon, ninna Fiqi tolkii kama janna tage. Raggaaga wado, nin walba ninkiisuu wataa. Ina gumeed yahow, ina gumeeda kala jirin. Waxa weeye maalin baanu tolku wacaylmayo in adeerkay baa tahay, madaxa ay saaran tahay, waxaana aan gacanta ku hayana wallaahi bilaahi tallaahi haddii cirku soo duma xataa banaanka ma soo dhigayo, laakiin
Halkaas halkaas aan kaa saxo, dhegeyso. Qadarow.
Inaadeer
haddii aad sii wadi barnaamijka awoodid waa soo dhigaya.
Qadarow.
Marka nin hala kala xishoodo aad iyo aad si toos.
Qadarow, aan ku saxo. Qadarow, aan ku saxo. Ninkaa wax idin kala gaari lahaa waa idin kala gaareen. Wax kale war kale ha u sii celin. Ninkaas laba goora waa nin dhintay. Tii xukunka islaamkana waa sugayaa. Waxa dhaawac u gaarsiin karta waa gaarsan. Waxaan qabaa ka laandheerey ninkaas, xitaa ha soo hadal qaadin. Haddii kaleento ragaa tihiin, rag ilma adeeraa tihiin, is cafiya. Kiiskan halka ku soo afjara. Waa las dagaalaa, waa la kala adkaadaa, waa las dagaalaa, waa las dhaawacaa. Dhaawac idin soo kala gara kala qaata, ma fahamtay? Dagaalkana halka uga laandheeree, ma fahamtay? Kaftan yar waa ku raacinayaaho. Dadka waa psychologistiyaal weeye. Ama dee Hawiye hadda anaa wax u analyse gareeyo. Hawiye waxaan leeyahay, haddii Qadar uu og yahay haba yaraatee kiiskan inuu ama nin Hawiya ama naag Hawiya meel ka soo gelayo oo gabadha la dab saara ama Hawiye tahay ama ninka qaba uu Hawiye yahay, Qadar afka hore ku qaadan lahaa uma qeyb ariyeer. Kiiskan kiis Daarood waaye, Daarood meydkooda ha aasto ama ha sisito, annaga wax naga gala male. Intaasaan ku soo afjaraya.
intaa ku darsade inaadeer wax yaroo wax yar baan.
Laakiin ha ka daba hadlin, ha ka daba hadlin Shiina, iska daa.
In yar OG boy, in yar ii kaadi hal mar.
Intaa intaa hoga badin.